Soo dhawaada meel walba joogtiin, guys. Walaashaan Cabdixmed, channelka daawanaysiina waa Yaal Channel. War heedhaha, warka aa sugaysiin iyo xamanka aa raadinaysiin tartiib tartiib saana idinkugu soo dhacayaan, dug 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 dug. Ani waa inii sheegan, waxaan dhahay ani wejiga iga gubinina. Horaa ii weji gubteen, horaa ii weji fiiqdeen. Wixii ah warka leexo, haka leexa ku jir, maxaa iga galaane? Marka adoo macawis dheer oo bidaar dheer bartaada ku jir. Marka waxaan ku idhaahday, warka aad sugaysiin tartiib tartiibtiina idinkugu soo dhacaa, sabri yeesha. Anaa iisoo qornina waa warey, la soo dhaqsa, la soo dhaqsa. Maxaa la soo dhaqsadaa? Adinkaa hore u diideen anoo warka sas oo soo orda oo sas u keenkeena oo keena keene. Ma maqli jirteen nin la dhahayo keene keene? Anoo qofka dirsata la arkin oo isdhahayo xanta kasta ka dabagee, alaa ku mashquulka khayrkaa qorshe dhaamaa jiro. Maanta maxaa u raadinaysiin ku mashquulka khayrkiina? Aniga fiidiyooyadii horta qaarkooda wararka xanta way soo baxbaxeen. Aniga horta reer Malaysia haddaana waa ognahay, laakiin qofkii bixi lahaa ayaa la rabaa oo bahashaas ee waxaan ku iraahday ay jaa-ifo dusheeda ku noqon laheen. Qof walba wuxuu leeyahay, "Ani ma ahan qofkii bilaabi lahaa, ani ma ahan qofkii bilaabi lahaa." Hadda xoogaayaa meel kusoo arkay, xoogaagiyaa inayn tilmaamayaa. Aada soo fiiriya. Anigana inta waxaan idinkaga sheegayaa wixii intaas warkaas oo lasoo qoray, wixii runka ah iyo wixii beenka ah. Waxaan leeyahay xoogaagaas been waaye, xoogaagaasna run waaye. Wax kastoo soo baxana qaybtii runana waa inii sheegayaa, qaybtii lagu daro kubadbadisana waa inii sheegayaa. Waxaa soo arkay Soomaali Snap mise Soomaali Star, anigu ma kala aqaanin labadaas, waa idaaliyeen, laakiin labadaas mid kamid a meeshiisa Snapka aan kusoo arkay sheekadii xoogaa sheeko u dhow oo soo qoray kulahaa Saamiya hadda ka hor talikaashay la joogi jirtay, adnee wactay maamee xaasay ahayd sig Soomaaliya video ka hay camal wax sasoo soo qoray. Qoraalka xataa intaa inii soo saara saa loo dhihin hebelow been waaye, kaas waaye. Sheekadaas xoogaa run waaye, xoogaana run ma aha. Hadda ka horna mar waxaan dhaha ilaa ay banaanka usoo baxdo ma soo sheegaayo. Marka sheekadii hadda ayaga waxay ka dhigooyaan inay hadeertaan ay ayada dhan wada tahay oo haddeer kusoo dhex qasooyaan ayaga, laakiin ayaga al hore umay ogeyn, hadday ogaadeen dadka banaanka joogo. Wuxuu kusoo daray inay Saamiye ka haayo Saki Soomaali video. May, Saki Soomaali video ma haayo, Sakiyana Saamiyana video lagama haayo. Tan kale Sakiyo, Sakiyadan xitaa Saamiye iyo ninka la dhahayo sheeg Saki Soomaalina miis shukaansanaynin. Laakiin waa run, Sakiya guri talikaashay way joogi jirtay. Waa run, adna way soo wacday. Waa run, waxaan ku dhahay way ahayd. Waa run, waxaasoo dhan hadda ma u taaganta mise ma u taagna? Waxaasoo dhan waa ka gudubtay, waana ka socotay, wax dhaceyna ahaayeen. Haddii aadna soo wacday ay garab weydiisto, waa run. Wallahi meel cidlo ah, cidlo ah, cidlo ah inta la geeyaa laga soo tegay. Telefoonka ma laga qabanin, wax ma la siinin. Adna soo wacda, soo wacda, soo wac telefoonka oo waxay ka soo wacday oo lacagta oo wax lagu gado. Adna markay soo wacdana dadaa loo diro. War wax badanaa sii jira, wax badanaa sii jira, laakiin asaga intaasu kusoo fahma, ma fahantiin? Intaasaa mindhaa qof kusoo tuuro miyaa ma ogi, mase sidaas u fahma miyaa ma ogi, laakiin saasay horta waxu jiraan. Videogaas la dhahay Saamiyaa laga hayaana waa been. Saamiya qof video laga qabanayo way ka weyn tahay, qof waxaas ku magaciisiyoobaana way ku weyn tahay. Ma ahan, anaa idin dhahayo waa been. Hadda mindhahooyo, waa run inay guriga talikaasha joogi jirtay, waa run inay bahalka la yidhahdo ishaag adna soo wacday. Heerkay gaartayna oo inay taliyo Asad inta u tagta ay heerkaas kusii gaartana waxaa u keenay maskiinnimadeeda, respectigeeda aa u keentay. Wallaahi qof kasta oo maanta Soomaali ah waxaan u malaynaya waa qofka loogu jeceylka badan yahay. An ahaan anu gabadhaas waa iska jeclahay wallaahi. Dabeecadda aa ku arkaysid oo social media uga arkaysid iyo dabeecadda waxaan ku iri oo caadi oo shakhsiyadeeda caadiga bannaan ku arkaysid. Dadka social media waxay qabaan laba shakhsiyadood: mid ay dadka iskaga gadaan kaamirada horteeda ku dhahaan iyo mid ay dadka caadiga ah oo arka kula dhaqmaan. Ani gabartaas intii aan qof caan arkayay, qofka iigu ugu maskiinsan oo arkay ahayd, qofka ugu magaciisiisanaysa arkay ahayd, qofka ugu respectiga badan oo arkay ahayd. Saamiya waa la jilad, waana maskiimad. Waxaas amaani kasta hadda ka hor nina odayaa soo qurquraayay ee bahalka la yidhahdo Shariifka nin la dhahayaa soo qurquraayay. Marka ma fiicno waxaasoo kale inaa maanta dhan qofkii laga soo daba celceliyo oo la keeno oo la wadwado. Warka kale taa kuu soo horay iyo fiidiyoyada lahaa iyo rikaatada iyo hebelowgaas kalaa kuu soo haray. Hebelowgaas kale dadkii laga haayana is og yihiin, ilaaho ees isdilin.
Tartiib tartiiba usoo baxooyaan. Aan waxaan idin dhahaa caawa mid idiin soo gelina, caawa lama gaarin. Videogan aa lasoo hadda soo baxay. Videogan haddii oo daawado oon soo geliyo kadib aan soo geli doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Marka waxaan idin leeyahay, aniga wixii run ah waxaan idin leeyahay waa run. Qof rabana male inuu videogaas asagu intuu hor bilaabo uu dhaho waa kanaa hebelaa haayo, heblaayaa laga haayaa, hebelaana ka haayo. Qof rabo inuu dhaha ma jirto. Laakiin war jiraaba cakaaro imaan, asagaa la iska soo bixi doono. Soomaalida wax kale dhahdaa, war la umbaya way kac, way kaca karoon may adi wax saas ah aa la dhahaa. Marka waxaasoo dhan ayakaa iska imaanaya. Guys, aan tartiibtaan u sugano kiiska, yaana iska waalin, yaana isdedejinin, degdeg naguma jiro. Tartiib tartiib leh waxaan hanoogu socsocdaan. Laakiin maanta haddaan waalno, warraf warraf dhahno, dhibaato. Orodka ma fiicno, degdega ma fiicno. Sheekadan sheeko waaweynka waa isku xirxiran waaye. Dad waaweynka magaaladan laga cabsadaa ku dhex jiraan. Ma laga hadli karo, ma laga hadli karo, waa sheekaa laga hadli kari. Dadka waxaan ku iraaday magaaladan isla dagaalaya, laakiin dad kula dagaalamo oo ka seyno wadanka u dhasho wejiga hub iyo lagu soo diraa. Dadaan hadda magaalada aadi karin, dadaa la garaca waa hore. Aye, yaa rabtiin marka haddaa war lacala aan sheego, guys, hay barteyda iga dhaqaaqjinin, barteyda bartaanaan ku nuuraahe, ma nuuxnuuxsanayo, meelaa u socda male, bartaasaan u socdaa. Wixii aan soo arko, xataa waxyaabo qaar aan dhihi karinaa jira, waa run iyo waa been oo aan ka hadli karin. Marka ma ka hadli karin waxyaabaha ka hadli karina jira. Waxyaabahaas xataa hadday imaadaan, waa run iyo waa been xataa la igama sugo, because waxyaabaha dadka dad waaweyna ku jira, dad waaweyn oo la aamini karina ku jiraan. Marka dadkas waaweyn waxay ku jiraan ma inta keeni karnaa anaka? Hadhow yaa noo maqan anaka? Adinka maana badbaadinaysiin? Waa warey, nama badbaadinaysiin. Soomaaliya oo caadi qofka aa iska celinaysid ama qof kale uga soo dacwoonayso, walaalka uga soo dacwoonaysa, hebelow kale uga soo dacwoonaysid aa joogtaa. Laakiin inta waxaas kama shaqeeyaan, ma fahamte? Waxaas kama shaqeeyaan. Waxaa og tahay oo cad oo caddayn aa u haysatid baa lagaa rabaa. Daaweysid guri walaashaa aa iska joogaysaa, bartaasaa ku nasanaysaa, nasiina qaadanaysaa. Marka guys, waxaan leeyahay haddii aalahan soo gaartiin, aadaa u mahadsantihiin. Channelka waa channelkiinii, subscribe saara, noo like gareeya. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay meel walba joogtihiin, walaashii Cabdi Axmed channelkan waa aa subscribe u saari la'dihiin, waa aa noo dhadhaaftihiin. Channelka subscribe naga saara oo channelka naga bahalka la yidhaha. Maxaa idin daara, guys? Maxaa idin daara? Naagta dhan oo xanta idin keenta, xantaan ma xantaan waa waaweynka, waa ka cabsanayaa dee. Anigu nafteeda halis ma geli karo, laakiin naagta dhammeed oo xanta idin keenaysay, dembi iyo waxaan ku iri iyo views la'aan iyo subscribe la'aana isku darsan. Waxaas xaq ma Ilaahay miya? Waxaas xaq Ilaahay maahan. Noo kala kiciya, noo hagaajiya. See waaye, guys? Marka waxaan ilaahay haddaa aad iyo aad umahadsantihiin halkan haddaa soo gaarteen. Waa markii labaad indhahooyo 10 jeeraan dhahaa xataa. Marka meelaha ugu dambeeya dadka soo gaar waa dadka ugu fiican. Qoraal soo qor haddaa meelaha soo gaarto. Waa imaaday ile waa imaaday. Marka la jamaata ama la jamad. Bye bye, see you. Video.